Iminkana, saaxib yaal, waxaanu sii ambaqaadi doonaa qaybta labaad ee barnaamijkii aanu ku lafaguraynay sida madaxda Carabta iyo dalal badan oo Muslim ihi ay Falastiiniyiinta iyo Iiraanba ugu muujinayaan habdhaqan ah qawda maqashii waxnaha uu qaban. Haddii aanu imika sii ambaqaadno qaybtii labaadna, waxay ku bilaabanaysaa: Imaaraadku waxay sidoo kale basaasida iyo jabsiga telefoonada shacabkooda u adeegsadaan barnaamijyo ay samaysay shirkadda Israa'iiliga ah ee Cellebrite, kaasoo weliba ahaa heshiis uu isku dubariday agaasinkii hore ee hay-adda sirdoonka qalaad ama dibadda ugu qaybsan Israel ee loo yaqaano Mossad. Intii uu socday xasuuqa Gaza ilaa haatan taagan, wuxuu hubka dadka lagu leynayaa si joogto ah uga duulayay saldhigyo uu ka mid yahay midka Al Cudayd ee dalka Qatar ilaa Nevatim Airbase oo dhaca koonfurta dhulka ay haysato Israel. Waxaa sidoo kale la hubsaday in hub badan laga soo duuliyey saldhigga Kuwait si loogu hubeeyo ciidanka IDF. Tan ugu daranise waa Turkiga. Turkiga oo Israel xiriir rasmi ah la yeeqleelay bishii Maarso 1949-kii, sanad un kadib markii laga dhisaalay dhulkii laga dhacay reer Falastiin, isagoo dabcanna ka xumaa sidii ay badowdii Carabtu uga hiilisay oo ay safkii gumaysiga Britain u galeen, kaasoo ahaa dalka Israel u xalaaleeyey dhulka Falastiin. Misna marka aanu eegno madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan, oo badiyaa isu sawira inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dunida Islaamka, ma qaadan karaysid in duuliyaasha diyaaradaha Israel ay tan iyo 1990-kii ay Turkiga tababar iyo dhoolatus iyo shiishbarad intaba ku samaynayeen, gaar ahaan xerada Konya Third Main Jet Base Command, iyagoo weliba buuraleyda halkaa ku taala ku toog barta. Sidoo kalena dhigooda Turkigu waxay sidoo kale tababar noocan oo kale ah u tagaan Nevatim Airfield, iyagoo uu heshiis ku dhigayo inay sideed jeer sidaa wax isu dhaafsadaan sanadkiiba. Kaaga darane, abaalkoodii maxay ka dhigeen Israel? Waxay sirdoonka Israel bilaabeen inay dhegaystaan duuliyaasha Turkiga ah si ay u qishaan istiraatiijiyadahooda, xeeladahooda iyo habraacyadooda dagaal. Waxaa dheer sharikadda Dorad Energy Limited ee Israel ee korontada siisa inta badan saldhigyada ciidanka IDF. Saamileeda labaad ee ugu ballaaran maalgashigeedu waa sharikadda Turkiga ah ee Zorlu Energy ee hoos tagta Zorlu Holdings, taasoo uu hogaamiyo Erdogan saaxiibkii Axmed Soglu. Walow bishii Maarso ee sanadkan uu soo baxay war sheegaya inay iska iibanayaan saamigooda oo dhan 25% ama afar meelood oo meel, kadib markii ay ku kaceen shacabka Turkiga oo ogaaday inay shirkadani dab siiso ciidanka IDF. Waxaa sidoo kale jira laba dal oo Muslim ah oo aan Israa'il jiri karin saliidooda la-aanteed. Tusaale, waxaa jirta tubo weyn ama pipe saliidda kasoo jiida Azerbaijan soona dhex marta dalka Turkiga oo ay 40% kasoo butaacdo saliidda laga isticmaalo gudaha Israel. Waxaa kasii daran ilaa 4000 oo ah dad u dhashay Turkiga oo ka qayb galay dagaalka Israel ku xasuuqayso shacabka reer Falastiin tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii. Dabcan dadkan waxay u badan yihiin Yuhuudda Turkiga, balse haddii aanay dowladda Turkigu arrintaa ogolaateen, tiro sidaa u badani kama dagaalami karteen Israel iyagoo weli haysta muwaadinimada Turkiga iyo xuquuqaha ku xeeran. Dhanka kale, Turkigu waxay ku dhawaaqeen inay joojiyeen xiriirkii ganacsi ay Israel la lahaayeen gebi ahaanba oo sanadkii ku kacayay 10 bilyan oo dollar. Balse maxaa dhacay? Maraakiib siday badeecooyin ka timid Turkiga oo horey loo sheegay inay Masar ku wajahan yihiin ayaa mar qura raadarada iyo transponderada dansaday, iyagoo deetana u weecday dhanka dekadaha Israel ee Ashdood iyo Xayfa. Wariye Turki ah ayaa xitaa kashifay in wiilka Axmed Buraak Erdogan oo uu dhalay madaxweynaha Turkigu uu si caadi ah usii wato xiriirkiisa ganacsi ay shirkadiisa maraakiibtu la leedahay Israel, xitaa kadib markii uu bilowday xasuuqa marinka Gaza. Waxaana xitaa dhacday in Xuutiyiintu ay weerareen markab ay leedahay shirkadda Oras Shipping oo ah shirkad Turki ah oo lala xiriiriyo xisbiga Erdogan ee ka taliya Turkiga ee Justice and Development Party ama AK. Xogo kale oo xasaasi ah kula soco qeybta saddexaad haddii Alla idmo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.